Reernimo u xushay mise ciidan ahaan?
Waa raguu xushay wey, raguu ciidan ahaan u xushay weeye, ayuu kala baxay jeelka, ayuu kala baxay jeelka.
Waa garta.
Markaa raggii uu xushay iyo raggii uu kaxaystayba hawdka Buuhood buu kaxaystay.
Waa Cabdimadoobe ninka la yidhaahdo ee argagixisada ah.
Haa, laba nin baana la og.
Laba nin baa la og Cabdimadoobe nimankaa uu kaxaystay.
Waxaa la og ina Garaad Soofe iyo Gala Dagaalka la og.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo Gala Dagaalka loo yaqaano iyo ina Garaad Soofe, labadaa garaad baa la og Cabdimadoobe maxaabiistuu Laascaanood ka kaxaystay ee uu Buuhood la geystay.
Yes.
Fiidnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad naga daawanaysaanba, halkani waa idaacaddeenni Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa xarunteennii magaalada Birmingham. Maalintu waa Salaasa, waana 29-ka Abril, sanadkuna waa 2025. Soo dhowaada daawadayaal. Daawadayaal, khadka telefoonka waxaan kula xidhiidhay xubin ka mid ah jaaliyadda Maraykanka ee isu xilqaantay inay maxaabiistii Somaliland ee lagaga qabsaday dagaaladii ka socday ee Laascaanood, gaar ahaan xilligii ugu badnayd Gooja Cadde, muwaadiniintii isu xilqaamay jaaliyadda Maraykan ee dawadooda iyo maxaa la yidhahdaa quudintoodaba runtii xil weyn iska saaray. Mid ka mid a ayaan khadka telefoonka kula xidhiidhay anigoo doonaya inaan wax ka weydiiyo xogta dhabta ah ee maxaabiista oo runtii dad badan ka dahsoon. Muwaadin, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya marka hore.
Adna waan ku soo dhaweynayaa. Meel aad joogtaan bana waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa. Mar kalena waxaan kaaga mahadnaqayaa runtii sida aad aan warka ku haya aad isu xilqaanteen inaad maxaabiista wakhtigaa halkaa ku dayacnaayeen ilaa iminkana aad waxaad tari karaysaan tartaan. Waxaa runtii qarsoon xogta dhabta ah ee maxaabiista, goobaha lagu kala hayo oo maxaa la yidhaha aan dadku xog badan ka hayn, maxaabiista inaga maqan tirada intay leeg tahay, duruufahooda. Waxaan jeclaan lahaa inaad nala wadaagto adigoo soo koobaya insha Allah, bal hadda xogta dhabta ah iyo waxaad ka hayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta runtii dadkan waxaanu nahay Soomaali, waxaanu nahay Muslimiin, isku af waa isku dhaqana.
Waa run.
Wixii mashaqo ee dhacay way dhaceen. Haddana haddii wixii mashaqo ee dhacay dhaceen, waxay ku fiican tahay ummaddu kolley weligeedba dagaal ku jiri mayso, marun baa nabad imanaysa.
Insha Allah.
Laakiin wixii la dhibaatee dhacay in la hagaajiyo oo aan sida magafaha loola dhaqmin ragga la qabto ayaa muhiima.
Waa garta.
Oo mar walba sharaftii wanaagga laga raaco.
Xaqiiq.
Dhulka lagu dagaalamayay ee bariga Sool lagu dagaalamayo ama magaalada Laascaanood hareeraheeda, maxaabiis fara badan baa la kala qabsaday, ha kala badnaadaan. Maxaabiista waxay loo kala qaaday Madheera iyo Garowe iyo meelo ku dhow Buuhoodle, hawdka Buuhoodle iyo Laascaanood.
Waa garta.
Kuwa Madheera ku jira Somaliland haysatay, kuwa Garowe ku jirana waxaa haystay nimankan Puntland la yidhaahdo. Nimanka maxaabiista ah ee ay haystaan Garowe ku xidhani waa 15 nin.
Waa 15.
Maxaabiistii Somaliland waa 15 nin, waa biyo kama dhibcaan.
Waa garta.
19 baa la sheegaa, laakiin afar nin waxa weeyaan dembiye kale lagu haystaa, magaalada laga qabtay gudaheeda.
Garowe gudaheeda.
Garowe gudaheeda laga qabtay, maxaabiis ma aha.
Waa Waa gartay.
Dagaal ma aha.
15 maxbuus baa ah ciidankii qaranka.
15 ayaa ciidankii qaranka Somaliland.
Waa kaleer.
Waa kaleer, arrinkan waxba kasoo laabamayaan.
Waa maxaabiista Garowe, waa maxaabiista Garowe.
Waa maxaabiista Garowe.
Warku waa cadiya.
Nimanka ku xidhan Madheer anigu tiradooda ma hayo, laakiin kolay nolol fiican bay ku nool yihiin. Waxaan kaloo kuugu darayaa
Nimanka aan halkaa kaa dhex galo, nimanka ku xidhan Mandheere ee ay Somaliland hayso tiradooda ma haysid, laakiin duruuftooda waxaa laydiin sheegay inay dad si wanaagsan loola dhaqman yihiin.
In si sharafi ku jirto loola dhaqmo, way wanaagsan yihiin ayaa anaga naloo sheegay.
Waa gartay, ka soco.
Nimanka Garoowe ku jirtana si wanaagsan baa loola dhaqmaa.
Maasha Allah, waa garta.
Sharaf baana ka muuqata, daraaga iyo sigaarka iyo wax kasta waa laga ilaaliyey. Nimankaasina si fiican bay nimankaa u ixtiraameen oo ula dhaqmaan. Runtii hablaa caawiya loo kale oo magaalada degan oo hablaha direeda oo cuntada iyo dawooyinka waxay u baahan yihiin caawiya. Marmar baa wax loo tuurtuuraa aan fara badnayn, laakiin hablahaas ayaa dhexda u xidhay.
Waa nimankaa Garoowe jooga.
Waa nimanka Garowe jooga.
Waa garta.
Waxaa soo hadhay nimanka ku xidhan Buuhoodle iyo Laascaanood.
Waa gartay. Buuhoodle maxaabiis baa ku xidhan, soo maaha?
Yes, Buuhoodle maxaabiis baa ku xidhan. Ninka la yidhaahdo Cabdimadooba maxaabiistaa ka haystay.
Waa gartay.
Tirada marba in baa lagu sheegaa. Maxaabiista waa raguu qaqabtay iyo raguu kala baxay jeelka maalintii koowaad iyo maalintii labaad iyo maalintii saddexaad.
Jeelka Laascaanood.
Jeelka Laascaanood buu kala baxay, raggana wuu xushay.
Waa gartay. Reernimuu u xushay mise ciidan ahaan?
Waa raguu xushay wey, raguu ciidan ahaan u xushay weeye, ayuu kala baxay jeelka, ayuu kala baxay jeelka.
Waa gartay.
Markaa raggii uu xushay iyo raggii uu kaxaystayba hawdka Buuhood buu kaxaystay.
Waa Cabdimadoobe ninka la yidhaahdo ee argagixisada ah.
Haa, laba nin baana la og.
Laba nin baa la og Cabdimadoobe nimankaa uu kaxaystay.
La og ina Garaad Soofe iyo Gala Dagaalka la og.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo Gala Dagaalka loo yaqaano iyo ina Garaad Soofe, labadaa garaad baa la og Cabdimadoobe maxaabiistuu Laascaanood ka kaxaystay ee uu Buuhood la geystay.
Yes, raggaa mar waxaa lagu sheegay dhowr iyo 90, laakiin 6 bilood ka hor maray shir yimaadeen wuxuu yidhi 33 baan haystaa.
Cabdimadoobe ayaa yidhi 33 baan haystaa, halkii 95 mar dhowr iyo 90 lagu sheegayey.
Lagu sheegayay.
Waa gartay.
Maalintii dhaweyto ee nimanka Oromada ah ee calanka buluugga loo xidhay laga qaadayay Laascaanoodna wuxuu yidhi 17 baan haystaa.
Maalintaana Buuhoodle anuu 17 baan ku haystaa buu soo sheegay.
Ayuu soo sheegto, jir ay isugu yimaadeen ka sheegay.
Waa gartay.
Calaa kulli xaal, nimankaasi duruufta ay ku nool yihiin iyo xaaladooda waa niman la qariyo, si gaara loo haysto, cidi kama war hayso.
Waa intaa uu Cabdimadoobe haysto iyo eriya Buuhoodle lagu hayo.
Waa intaa weeye.
Oo tiradooduna ay 90 iyo dheeraad ka soo bilaabmatay, haddana 33 timi, haddana maanta ay 17 marayso.
Yes.
Waa gartay.
Waxaa soo hadhay nimanka Laascaanood.
Laascaanood, waa gartay.
Laba meelood bay ku xidhan yihiin. Waa jeelkii dhibirkay ku xidhan yihiin, qaarkoodna waxay ku xidhan yihiin jeelkii hore magaalada.
Jeelkii dhimirka iyo jeelkii magaalada u kala qaybsan yihiin. Sidee loo kala qaybiyey iyaga?
Niman waa nimanka saraakiisha ah iyagoo ay ugu yeedhaan oo labaataneeye ah, iyo nimanka kale ee ku xidhan meesha dhimirka waa niman fara badana. Total ahaan waxay isku noqonayaan nimankaasi iminka marka laga reebo shan nin oo maalintii dhaweyta la qaaday, 287 nin weeye.
287 nin baa iminka ku hadhay oo ciidanka qaranka ah, marka laga reebo shan la raaciyey maalintii dhaweyto 25-kii la qaaday.
Yes.
Waan gartay.
Markaas nimankaasi duruufahoodu hadba waa kala nooc, oo duruufo fara badan baa soo maray oo dhibaato fara badan baa soo martay. Xaaladooduna marka loo eego kuwa Garowga isuma dhowa.
Waa gartay.
Duruuf kale oo taa ka duwan bay kulley ku nool yihiin.
Waan gartay.
Markaas waxaan doonayaa inaan caawintooda iyo dhibaatooyinkii meesha ka soo maray iyo waxyaalaha qaarkood baan doonaya inaan si deeply kaaga warramo.
Ku soco, waa inta loo baahan yahay.
Maalintii dhaweyto 25 nin baa laga qaaday meesha la yidhaahdo Laascaanood oo Muqdisho loo qaaday.
Waa gartay.
Shaadhadh iyo saraawiil buluuya baa loo xidhay, iyadoo laga raadinayo midnimo Soomaaliyeed laga raadinayo sidaan ugu fahmayo. Nimankaasi waxay ahaayeen 25 nin bay ahaayeen. Waxaa ku jirtay inan iyo wiil yar oo 9 jir lagu qabtay.
Waan gartay.
Oo ku 25 haa baan filayaa haddii aanan qaldanayn.
Waa jirta, waa la sheegay.
Nimankaasi majority intooda badan waxay ahaayeen dad maskixiyan u xanuunsanaya.
Waa gartay.
Oo ku noolaa jiiddaa hore ee uu ka socdo dagaalku, ilaa Ceerigaabo, ilaa Oog, ilaa Buqdharkayn, ilaa iyo Qorilugud iyo Buhoodle area dadkii ku noolaa weeye ee dhibirka ka xanuunsanayay, oo qaarkoodna la kaxaysta iyagoo silsilada ku xidhan yihiin, qaarkoodna isaga galayba.
Waa gartay. Ma ahayn maxaabiis, ma ahayn maxaabiis dagaal lagu qabtay. May ahayn, soo maaha maxaabiis dagaal lagu qabtay, dadkii dhulkaa laga urursaday bay ahaayeen.
Maxaabiis dagaal lagu qabtay ma ahayn, hadalkaygaana waxba kaaga soo laaban maayaan.
Waa sax.
Ninka maxaabiis ku sheega kuwaasi dagaalna waa nin magafaynaya weeye.
Waa gartay, waa gartay, waa la sheegay, waa la sheegay arrinkaa.
Okay, waxaa soo raaca tirada ugu badan waa nimanka, waxaa soo raaca waxa weeyaan nimanka Oromada iyo Jaarsada ah.
Waan gartay, oo Laascaanood gudaheeda laga qabtayba.
Soomaalina ma yaqaanin nimankaas, waa nimankii uun magaalada ka xamaalan jiray, Iyo qaar iska lugeynayay oo dabeedna jeelka un lagu diray, jeelka un lagu xidhay. Af Soomaalina ma yaqaaniin.
Waa gudaha magaalada Laascaanood baa laga qabtay.
Gudaha magaalada Laascaanood baa laga qabtay.
Waa garta.
Sidaan warka ku helay. Waxaa markaa dheer shan nin oo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde lagu qabtay ayaa dheer oo maxaabiistii Somaliland.
25-ka halkaa markaan si fiican u caddeeyo, 25-ka Muqdisho loo kaxaystay shan ka mida ayuunbaa ahaa maxaabiistii dhabta ahayd ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 20-ka kale waxay ahaayeen dad la afduubto, dhulka laga kaxaystay, oo dad xanuunsanayo iska soconayey iyo dad aan Soomaaliba ku hadlaynin oo gudaha magaalada Laascaanood laga urursaday weeye 20-ka kale.
Sida aad u sheegta weeye, shantaa oo keliya ayaa ka ahaa. Waxa kale raguun lasoo urursaday, siday doonaan ku qabsadaan, qaar u soo galay, qaar qabteen, waxaasun bay ahayd.
Waan gartay, si fiican.
Ayay ahaayeen. Markaas waxa la yaab leh oo aad ka yaqyaqsoonaysaa dadka noocaasiya ee qaarkood ay Oromada yihiin ee ay xanuunsanayaan in loo geliyo maryo buluuya oo looga jeedo caalamka iyo Soomaaliyeed oo leeyahay midnibaa lagu raadinayaa oo laleeyahay maxaabiis Somalilandna baanu haynaa, gudbinayna. Arrinkaas waa wax laga yaqyaqsoodo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo bini aadan aanu ku hadli karin.
Waa xaqiiq.
Markaa taasi taasay ahayd.
Waan gartay.
Waxaan diib u sii gelayaa laba nin oo dhaawacan oo nimankaa ka mid a maxaabiista.
Waa gartay.
Waa ninka ay gacantu duuban tahay iyo ninka adinka go'an.
Waa gartay.
Ninka adinka go'an markuu dhaawacmay uu adinka laga intaan adinka laga jarin baa anaga warkiisuna soo gaaray. Ninkaas waa dhibaataysan yahay, waxaasuu ku jiraa, dawlaani ma haysato. Waxaanu kula talinay adinka inaan laga jarin, adinkiisuna wuu ladnay, inaan laga jarin laakiin loo daaweeyo.
Waan gartay.
Isaga amarku waa nimayo xanuunkan ma xamili karaya, ha la iga jaro adinka.
Inaa waan gartay.
Then waxay noqotay ninkaas markuu arrinkaasi dhacay, adinka sidii looga jaray, inaanu dawooyinkan infectionka, antibiotiga iyo xumad jabinta aanu nimankaa u dirno oo meelaha u dirno.
Waa gartay.
Waxaanu kaloo iyadana nagu dhalatay nimanka qaar baa waxay qabeen macaan, qaar baa waxay qabeen dhiikar, qaar baa waxay qabeen asmo.
Waa run.
Waxay noqotay dawooyinka noocaas inaanay dhakhaatiirtu qori karin oo qof waliba uu dawo gaara qaato oo macaanka u khaasa. Waxay noqotay noocay qaadan jireen in loo raadiyo oo dabadeedna loo diro.
Waa gartay.
Arrinkaana Ilaahay wuu noogu guuleeyey oo dawooyinka iyo waxa waa loo diray. Waxaa kaloo iyadana Ilaahay noogu guuleeyey oo loo diray mishiinadan macaanka lagu cabiro iyo mishiinadan dhiigkarka lagu cabiro, kuwaana waa qof walba gurigiisa loogu diray.
Maasha Allah, waa gartay.
Markaas taasi markaa waa taa. Markaa ninkaas waxaan filayaa ninkaas aduu ka go'ayay arrinkaa markaanu xaalad arnay buu arrinkiisu talistaan taa nagu dhalisay.
Waan gartay.
Waxa la yaab leh ninka miidiyaha la marinaya gacanta duuban.
Ninka gacanta duuban ee ciidanka qaranka ahaa.
Ciidanka qaranka ahaa. Anigu aqoon roona umaan lahayn, manaan aqoon, laakiin dee waan qof xanuunsanaya oo marba dhibkiisu una soo gaadhayay.
Waa gartay.
Dhakhtar ayaa wuxuu yidhi ninkan gacantiisu waxay leedahay dawo, waa la daaweyn karaya.
Waa gartay.
Haddaan hadda la daaweynna wuu naafoobaya.
Waa gartay.
Markaas waxaanu ku nidhi ha la daaweeyo, khaariskiisa jaaliyaddu ma bixin doonta.
Waa gartay.
Waxaana lagu soo celiyey waa in laba askari oo ilaaliya lacag mushaar loo qoraa.
Waa gartay.
Waxaanu ku nidhi no problem, ha loo diro labada askarina lacagtooda bixinayna, mushaarkooda bixinayna.
Waa gartay.
Waxaanu rajaynaynaa markaa in dhakhtarka la geeyo oo la kabo.
Waa gartay.
May suuro gelin, way dahday. War maxaa dhakhtar lama geynin.
Waan gartay.
Waxay noqotay markaa inay nalagu yidhi oo nalagu soo celiyey shan askari iyo sarkaal mushaarka loo qoro.
Waa lix qof.
Dhakhtarka yaallo.
Waa lix qof, shan askari iyo sarkaalkoodii.
Haa, lacagta loo qoro.
Mushaar loo qoro, waa gartay.
Dib baan u fakeray, aniga igan kula hadlayaa go'aankaa qaatay, cidna uma sheegin. Maanta ka horna cid uma sheegin.
Maasha Allah.
Waxaanu ku nidhi daaweeya, intaba annagaa bishaarkooda bixinayna.
Maasha Allah, waa gartay.
Because dad baa halkan ku nool runtii sharaf leh oo rag iyo dumar bale, weliba dumar u badan, waxyaalaha noocaas aan waxba kala hadhin raggooda iyo dadkooda.
Waa la socdaa.
Dadka noocaas anigoo isku halaynayaan kulu daaweeya.
Waa la socdaa, warkooda waa hayaa, maasha Allah.
Iyadoon la daaweynin bay maanta soo gaadhay.
Waa run.
Dabeedna isagoo sidii u naafo ay gacantu duuban tahay baa wata diyaarta la saaray.
Si anagu kalanka waxba kalamaanan hadhin.
Waa maasha Allah.
Waan arkayay dad miidiyaha kale 6000 baa lagu cunayo, lacag baa lagu cunayo. Annagu dadka sharafta leh magaalada joogaan oo la xidhiidhno iyo annagu toonna lacag maanaan siinin.
Waan gartay.
Oo lacag shilin kumaanaan bixin, laakiin waanu ballan qaadnay ta lagu daaweynayay ta askartaba annagaa bixinaya, dhakhtarka ninka naloo geeyo.
Lamana geyn.
Laakiin may
Lama geyn. Waan gartay, waan gartay.
Idina lacag kumay bixinin.
Waan gartay.
Marka waa waxyaalaha runtii ku taabanaya inanta ku jirta ee maanta dhakhtarka ka soo baxday, inta jeer ay nolosheedu ay khatar gaadhay ee dawooyinkan yaryar ay u baahan tahay ay ka go'een ama loo diiday, tiro ma laha.
Waa gartay.
Marka laba arrinba waa muhiim.
Waan gartay.
War dad isku af oo isku dhaqan oo isku diina baynu nahay.
Xaqiiq.
Nimankani waa maxaabiis.
Waa run.
Dhulkoodii hooyay maxaabiis ku noqdeen. Ama Garowe ha joogaan, ama ha joogaan Burco, ama ha joogaan Muqdisho, ama ha joogaan Hargeysa, ama ha joogaan Laascaanood. Asiirku qofku waxa weeyaan in sideeda loo caawiyo waa diiniyan.
Waa run.
Wayudcimu dacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira.
Waa gartay.
Qur-aankay ku taala, ciddaa ka leefaysa in asiirka la caawiyo?
Waa run, may.
Markaas dadkooda iyo heloodina la caawiyo. Markaas taan kuu sheegaya marka waxa weeye, war dadkan maxaabiista ah ee gacmaheena soo gelaya ee dhibaataysan ee xorriyadoodii waayey in si sharaf leh loola dhaqmo oo aan siyaasad laga raadin oo aan sida magafaha loola dhaqmin waa wax muhiima.
Dhinacay doonaanba ha joogaane.
Taas waa meel doonaan baa joogaan.
Waa sax.
Qodobka labaad ee ku jiray waxa weeye, waa in la iskhiyaameeyo ma aha.
Waa run.
Oo dadka iyaga oo ay qaar xidhan yihiin kuwa kale la khiyaameeyo maaha. Waynu ognahay inta rag uu waktigii Muuse Bixi talinayay ina kooray, inta nina ukaxay waynu ognahay. Dad fara badan ma oga.
Waa run.
Rag fara badan buu qaaday oo uu yidhi waxbaan kusoo dejinaya, waxbana xalla may keenin.
Waa run.
Khiyaamo bay dhashay. Kama xumin nin la sii daayo gurigiisa tagay, alxamdulillah, wax wanaagsan. Laakiin mashaqadan taagan waa in xal loo helo aan khiyaama ku jirin.
Good point.
Oo arrinkaas inuu dib u dhaco ma aha.
Waa sax.
Haddii ay Garowe ku xidhan yihiin oo ay Madheera ku xidhan yihiin oo Lascaanood ku xidhan yihiin, war waa in laga wada shiran, laisku khiyaamaynin. Maxaa ragga loo qarsanayaa?
Waa run.
Si aantee muxuu yahay macnaha ka dambeeya in rag maxaabiista la qarsado?
Waa dulmi, waa dulmi baa loo qarsanayaa. Specially Cabdimadoobe wuxuu u qarsanayaa.
Kuwalese waxan baanu ka shaqayna ma ka hadleen mise maka qorshaha magu jirtaa inay ka hadlaan?
Waaba yar tahayba xaqiiqada cidda ogba, ma garanaysaa, dadka xataa sida shacabka loo kaxaystay iyo meelaha lagu kala haysto iyo sida loo abuse garaynayo, xogta dhabtaa wax ka haysaaba way yar tahay. Marka runtii xogtaadani wax badan oo muhiima ku jira runtii oo aan hore cidba u ogeyn, waayo adigu waa xogtoodaad raadisay, inaad mid walba meeshiisa ku quudisaan baad raadiseen, inaad xaaladooda ogaataan baad raadiseen. Marka runtii xog badan baa halkan ku duugan oo aan markii hore cid badaniba haynin.
Qalad hadduu mar dhaco oo mar dhaco oo mar dhaco, waxa weeyaan dee waa dhibaato aad u weyn weeye.
Waa run.
Laakiin waxaa meesha ku jirta, war dadkaasi, dadki ummaddii maanta dhiib baa kala gaadhay, dad baa la kala haystaa. Waa raggaa in si sharaf leh loo dhaqmo oo xeerkii ay lalahaan jiray la mariyo oo ragga la qarsanayo guryaha iyo dhufayska laga soo saaro, bannaanka la keeno. War haddaan sidaa loo dhaqmin, meeshii dhibaato baa ka dhacaysa kale.
Waa xaqiiq, waa xaqiiq.
Anigu waxaan ka digaya oo aan ka digaya mar labaad oo aan ka digaya mar saddexaad, waa ragga la qarsanaya waa in la soo saaro.
Insha Allah.
Waa in si daacadnimo ku jirto loo wada hadlo.
Good.
Oo dhibaatooyinka hore dhibaatooyinka aan lagu sii darin. Nin waliba way fiican tahay inuu gurigiisii, hooyadii iyo carruurtii iyo eheladiisii iyo qaraabadiisii runsi u tago.
Waa good point. Waa run.
Waa wax wanaagsan.
Waa run.
Laakiin waa in daacad laga yahay.
Waa sidaa.
Taasaan kule hadda kaga baxay.
Waa ma aad iyo aad baad runtii u mahadsan tahay. Xog badan oo muhiimana waad bixisay. Insha Allah intaa uun baynu ku soo koobaynaa si ay dadku xogta runtii ay baahida u qabaan ay wax uga ogaadaan. Arrintaa maxaabiistuna runtii hiding badan baa ku jira ama qarsoodi badan baa ku jiray, in qaar la kaxaysto, meel lagu haysto, in maxaa la ay dhiban yihiin, in lagu tacadiyey. Kolley wax badan baa qarsoonaa, laakiin si wanaagsan baad muwaadinoo hadashay, wakhti badanna waad siiseen sida aan warka ku hayo reer Maraykan runtii, oo xidhiidhada aanu annaga lafteeda la samaynay inaad aad iyo aad isugu xilqaanteen warkooda waa haynaa. Jasaaka Allah khayr, Ilaah idinkana ha idinka abaalmariyo. Intaa ayaynu ku soo koobaynaa waraysigeenna.
Xogtanna bulshada Somaliland ugu gudbinaynaa, insha Allah, iyo cid kastoo ay khusayso.
Waad mahadsanta, walaal.
Haye walaal, adigaa mudan. Thank you very much.
You welcome.
Aywa. Daawadayaal, halkaad igala socoteen waa Ubaxle Media 24, waana idaacaddeenii fiidnimo oo uu barti iigu ahaa mid ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Maraykanka, oo runtii tan iyo intii maxaabiista ee halkaa lagu tacadiyeyey Laascaanood iyo eriyada lagu haystay wakhti badan geliyey inay la xidhiidhaan, ogaadaan xaaladooda, dawo waxay u baahan yihiin, nafaqo waxay u baahan yihiin, aanay runtii ka hagrayn oo ay mar walba u dirayeen. Waa uga mahadnaqaynaa. Xogtan uu ina siiyeyna waa taas oo magaranaysa maxaabiista xataa in makalanaysa la kala xadayo, la kala kaxaysanayey. Maxaabiista Buuhoodle lagu haystana, siduu sheegay, ina Garaad Soofe iyo Gala Dagaalka iyo ninka la yidhahdo Cabdimadoobe ayay u xidhan yihiin oo haysta oo si gaara meel ugu qarsaday. Intaa ayaynu, daawadayaal, kusoo gabagabaynaynaa xogta iyo warbixinta ku saabsan xaaladda maxaabiistii Laascaanood. Halkaa igala socoteenna waa idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.